Ugu yaraan sideed qof oo afar ka mida ay yihiin caruur ayaa toogasho wadareed loogu geystay jasiiradda Coney ee New York. Booliiska ayaa waxa ay ka bixiyeen faahfaahin dheeraada qaabka la yaabka leh ee qofkii toogasho wadareedkan geystay uu ugu dhex dhuuntay dadkii goobta iskaga firdhinayay, oo ilaa iyo haddeer qofkaas aysan booliisku gacan ku dhigin. Hase yeeshee booliiska ayaa waxa ay soo saareen faahfaahin dheeraada oo ku saabsan arrintan iyo in ay waqti xadirkan oo la joogo helayaan report ku saabsan in qofkaas gacanta lagu soo dhigo. Dhanka kale, ugu yaraan 25 qof ayaa ku geeriyootay kulayl ba'an ama mawjado kulayl ah oo ku dhuftay gobolka New Jersey ee wadanka Maraykanka. Kulaylka ba'an ee ku dhufanaya qaaradaha Ameerika iyo Yurub ayaa waayadii dambe waxa uu noqday mid xargaha goostay oo dad badani ay u geeriyoonayaan. Arrintan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan: kulaylku dunida oo dhan ayuu ka dhacaaye, maxaa sababaya in qaaradahan dadka ku nool ay u geeriyoodaan kulaylka? Haddaba waxaynu faahfaahin dheeraada ka bixin doonaa waxa ay ku kala duwan yihiin kulaylka aynu naqaano ee Soomaaliya ama wadamada kale ee caalamka ka dhaca, sida Carabaha iyo Asia qeybo kamida, iyo sidoo kale kulaylka ka dhaca Yurub iyo sidoo kale meelo kamid ah America, oo mararka qaarkood halkaas aynu aragno in dad badani ay ku geeriyoodeen. Dhowr dowladood iyo sidoo kale dadyowga baraha bulshada sida weyn u isticmaala iyo warbaahinta ayaa waxa ay shaki ka muujiyeen koobka adduunka ee ka socda Maraykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada, sida uu u noqon doono koob si daacad ah loo maamulayo, ciyaarahaasuna ay noqonayaan kuwo lamida ciyaarihii horey u dhici jiray. Arrintan waxa ay kusoo aaday kadib markii ciyaaryahanka u dheelayay xulka qaranka ee Maraykanka uu qaatay kaarka casaanka. Hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wacay madaxweynaha FIFA, uuna ku amray in si deg deg ah loo joojiyo ganaaxa ku dhacay ciyaaryahankan. Isla markiiba FIFA ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay adeegsatay qodobka 27aad, waxa ayna sheegeen in si deg deg ah ciyaaryahankan looga qaaday ganaaxii, loona dibdhigay muddo hal sano ah ganaaxii noocaas ah, ciyaarihiisana uu iska sii wadan karo. Arrinta markii ay saa usoo baxday ayaa buuq hawada qabsaday. Dadyowga caalamkuna waqti xadirkan oo la joogo waxa ay muran geliyeen sax ahaanshaha koobka adduunka ee socda. Koobkan mar hore Trump ayaa isku soo sawiray, waxa uuna isagu sheegay in koobkan sanadkan isagu qaadi doono. Haddaba waxaa isbarbardhig lagu samaynayaa hal sano ka hor dadyowga bixiya bilada adduunka ee nabadda ee Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano ayaa waxa ay siiyeen haweeney u dhalatay wadanka Venezuela. Trump ayaa markaas waxa uu rabay asagu inuu qaato biladan, hase yeeshee haweeneydaas ayaa la siiyey. Maalmo ka bacdi waa uu u yeeray, Aqalka Cad ayay ugu timid, qol buu kusoo xirtay. Adigu wuxuu ugu hanjabayba gabadhii, waxa uu kala haray biladii, asaga oo magaciisa ku qortay, kii gabadhana meeshii ka tirtiray ama kiisa dul saaray. Haddaba arrintan waxaa la isku soo aadinayaa biladii maalintaas uu Trump qaatay iyo sida oo kale koobkan, oo waxaa laleeyahay koobkan Trump khasab weeye sanadkan inuu qaato. Arrin la yaab leh oo wakaaladaha wararka sida BBC, ABC iyo wakaalado kale ay ka qorayaan ayaan la wadaagi doonaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee haddii aynu ku horumarno, booliiska gobolka New York ayaa waxa ay ka bixiyeen faahfaahin dheeraada toogasho wadareed ka dhacday jasiiradda Coney ee u dhow New York. Haddaba booliiska ayaa waxa ay sheegeen toogashadan markii ay dhacaysay in uusan qofna dareemin dhawaqa rasaasta lala bartilmaameedsanayay dadka. Horta 4-tii Julay ee bishan aynu ku guda jirno ayaa toogashadu dhacday. Markaas waxaa socday bulolayr tirabeel ah oo jasiiradaas laga ridayey, dadkuna ay ugu dabaaldegayeen 150 sano guuradii kasoo wareegtay markii uu Maraykanku xorriyadda qaatay. Sida oo kale markaas waxaa socotay, sida aada u jeedaanba, cimilada oo aada u adkay, dabaylo ba'an oo ka socday jasiiradda. Meel walba bulolayr baa ka socday, dabayl ayaa socotay, qofka kuu dhow xitaa maadan arkayn. Sida oo kale rasaasta lama garanayn in waxaanu rasaas yihiin iyo inay bulolayr yihiin. Haddaba qofkan ayaa qori soo qaatay, dadkii ayuu dhex faraystay, kabacdina rasaasta ayuu dhinac walba u bilbilay, isaga oo ugu yaraan sideed qof toogtay. Hase yeeshee sideedan qof ayaa waxa ay yihiin afar ka mid oo caruur, walow dadkan oo dhan intooda badan dhaawacyo halis ah ay qabaan. Hase yeeshee ma jiraan wax dhimasha oo meeshaas ka dhacday. Rasaastii markuu ka bogay ciddii uu ku toogan lahaa ayuu qoriga intuu meeshii dhigay ayuu dadkii yaacayay ama cararayay horay usii raacay. Taas ayaa qof walba mar dambe waxa uu arkay asaga oo dhaawacan, iyada oo markaas aan la ogeynba in rasaas xitaa meesha ay ka socotay. Booliiska oo baaritaan sameeyey ayaa waxa ay heleen qorigii meeshii ka helay. Haddaba booliisku waxa ay sheegeen in ay hadda hayaan xog ku filan ninkaas in lasoo qabto. Waxa ayna sheegeen in ay heleen adreeska iyo qofkan meesha uu ku nool yahay ama signal muujinaya meesha uu ka yimid. Macnaha xaaladdu waa qasan tahay, buloleyrkii iyo xabadihii ayaa la isku dhex qarinaya, qof ayaa kuu dhex faraysanaya adoo iska daamaashaadaya. Maanta o dhan waxaad u qabtaa In bololeyl la ridayo, madaxa iyo dhabarka ayaa lagaa tooganaya. Waa arrin mucjiso oo kusoo kordhay toogashooyinka isdabajooga ee ka dhacaya wadanka Maraykanka. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee ABC News, ugu yaraan 25 qof ayaa ku geeriyooday mawjado kulayl iyo hanfi ah oo ku dhuftay gobolka New Jersey ee wadanka Maraykanka. Haddaba kulaylkan ayaa waxa uu sababay in dadku ay neef qabitoobaan, islamarkaasna xaaladdu ay noqoto mid aada iyo aada u cakiran, oo ugu dambeyn dadkaani ay noqdaan dad geeriyooday. Haddaba dadkan geeriyooday ayaa la sheegay in ay u badnaayeen dad da-doodu aada u waaweyn tahay. Saraakiisha caafimaadka ee gobolka New Jersey ayaa dadka waxa ay kula dardaarmayaan in ay ka fogaadaan meelaha buuqa badan, dadka badan ay joogaan, iyo sida oo kale in ay ka durkaan xeebaha kulaylka badan uu saameeyey. Haddaba arrintan waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo oo Yurub asbuuc ka hor uu ku dhuftay kuleylka noocan oo kale ah oo dad aada u fara badan ay ku geeriyoodeen. Dadyo badan oo Soomaaliyeed ayaa qeybta kommentiyada markii aad fiirsid waxa ay soo qorayeen: "Waa maxay dadkana sababta ay ugu geeriyoonayaan kuleylka? Adduunka oo dhan buu ka jiraaye." Haddaba kuleylka ku dhufta goboladan ama wadamadan qaaradahan ku dhufta, markii uu kuleylku bilowdo, guud ahaan waxaa istaagaysa hawada iyo dabaysha. Soomaaliya oo kale kuleylku wuu iska jiraa, oo weliba meelo ayaa waxaa jira kuleylka uu aada u sarreeyo, sida hadda xeebaha Boosaaso iyo Berbere iyo xeebahaasoo dhan aad bay u kulul yihiin, laakiin hawo iyo dabayl ayaynu helnaa. Wadamadan marka qaaradahan guud ahaan waxaa istaagaysa hawada nadiifta ayaa istaagaysa. Sidaasna dadku waxay ku noqonayaan kuwa naqaska iyo eerku wada qabto. Qof kasta oo markaas awood ku filan aan lahaynna, dabcanna Ilaahayna uu qadarayna, hal sidaas ayay ku geeriyoodaan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu wax yar dul istaagno arrin la yaab leh oo baraha bulshada oo dhan hadalhayn weyn ka dhalisay. Ninka halkan idinkaga muuqda waa ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka ee Maraykanka. Haddaba Maraykanka iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa dheelayay xulka qaranka ee Bosnia. Haddaba ninkan waxaa lagu qabtay khalad uu galay ayaa lagu qabtay, kabacdina waxaa la siiyey kaarka casaanka ayaa la siiyey. Kaarkan casaanka marka waxa uu ka reebaya, uu ka ganaaxaya ugu yaraan hal ciyaar ama laba ciyaarood in uusan u safan karin ama uusan u dheeli karin, oo labada ciyaarood oo fooda inagu soo hayo qofkaas uu ka ganaaxnaa, ama hal ciyaar inuusan ka ciyaarin ama uusan ka qaybgelin cidda Maraykanka uu wajahayo. Haddaba Trump arrintu markay halkaa marayso, Trump ayaa isla markiiba waxa uu wacay madaxweynaha FIFA, waxa uuna ku amray in si deg deg ah ay uga laabtaan wixii ay sameeyeen. Saacado yar kabacdi FIFA ayaa baraheeda bulshada waxay ku faafiyeen in ay ka laabteen oo adeegsadeen qodobka 27aad, ganaaxii ciyaaryahankanna hal sana dib loogu dhigay, oo halkaasna uu lagu jiro haddii uu wax khalad oo kale ku dhaco kii hore uu kusoo baxaya, macnaha khaladkiisa hore oo kaydsanaa ayaa haddii uu khalad kala galo halkaasna ku dhacaya, ama labadii khaladba waa la iskugu daraya. Sidaa darteed hadda waxa uu u safan karaa kulamadii laga ganaaxi lahaa. Dabcan sheekadu markay halkaa marayso, Trump ayaa soo hadlay isaga oo si weyn ugu mahadceliyey, sheegayna in ay ka laabteen FIFA ama ay aqoonsadeen dembigii iyo wixii ay sameeyeen ee ahaa khaladka. Haddaba waxaa la leeyahay koobkan guud ahaanba ma ahan mid si wanaagsan loo maamulayo, waana mid Trump asaga uu isku qorsheeyey in uu sanadkan gacanta ku dhigo. Haddaba isla markiiba waxaa banaanka loo soo saaray Trump ayaa hal sano ka hor waxa uu sameeyey dhacdo dadka adduunka oo dhan dabcan fajacya ama kaa ku noqotay. Haweeney u dhalatay wadanka Venezuela ayaa waxaa la siiyey bilada Nobel Peace Prize-ka. Trump marka asagaa markaas qorsheynayay in uu qaato ama la siiyo biladan. Arrintaas aad buu uga xumaaday, waana uu ka xanaaqay, isaga oo si xun u cabaareeyey guddigii maamulayay. Waxa uu ku sheegay in ay ahaayeen kuwo bilaa arxan ah, kuwa aan cadaalad samayn. Trump markaas waxa uu sheegayay dagaalkii Qasa inuu joojiyey, midkii Bakistan iyo Hindiya dhex maray inuu joojiyey, sida oo kale kii Ukraine iyo Maraykanka inuu rabay inuu joojiyey, waxyaabo badan. Oday adduunka jira ayaan ahay buu yiri, marka anaa mudnaa in la isiiyo. Adugu nimankaas dheg jalaquma siina, gabadhaas ayay siiyeen. Kabacdi gabadhiibuu wacay, Aqalka Cad bay ugu timid. "Bahashan adigu malihida, anaa xaq u leh, keen," buu yiri. Uu ka qaatay. Kabacdina gabadhii aduu sawir bay la soo gashay, wuxuu ku rikaateeyeyba waxa uu yiri: "Bahashan gabadhu waa ay siisay, anay i guddoonsiisay." Magaceedii meeshii uu ku dhaganaa, maadaama aan la tirtiri karin, waxa uu sameeyey mid kale oo gacan ku samaysa oo magaciisa ah ayuu dusha sare kaga dhejiyey. Hadda madaxtooyada u taalla, asaga ayaa iskale. Marka waxaa la leeyahay koobkani waxba kama duwana biladii guddiga Nobel Peace Prize-ku ay siiyeen gabadha Venezuela u dhalatay oo Trump hadda madaxtooyada u taalla ama Aqalka Cad u taalla. Oo koobkan aakhirtu Trump waxa uu isku haya dhowr jeer isku soo sawiray oo isagoo dhunkanaya oo madaxweynaha FIFA la taagan, ammaanta, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa la leeyahay guud ahaanba koobkan dadku waa ay ku daalayaan, ma ahane wax cadaalad ah guud ahaanba meesha.
Kama jirto arrintan. Haddaba waxaa cambaareeyey wadamo badan iyo sidoo kale guddiyo badan oo u dhaqdhaqaaqa xeerka FIFA iyo kubadaha si weyn u daneeya, iyo sidoo kale warbaahinta ayaa si weyn u qaadaa dhigaya anshax darrada halkan ka dhacday iyo sida Trump uu u maamulayo ama uu uga midka u yahay refereeyada goobta ama ciyaarta maamulaya. Haddaba barixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wahanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.